Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo uu si cad mandatekooda ama awooddooda u qeexaya xeerka law number 20 iyo xeerarka kale soo raaca. Runtii waan ixtiraamaynaa iyaga aan leenahay iyaguna shuruucda ha kaa shidaal qaataan siday imankaba ugu shaqaynayaan. Sidii uu ka dhawaajiyey Faysal iga horreeyey, horena waanu uga hadalnay mustambeedka, iminkana mowqifka iyagu mustambeedkaa la sheegayo waxa weeye waxaan leenahay sharciga ma aha. Horena waanu uga hadalnay mustambeedka, iminkana mowqifka iyagu mustambeedkaa la sheegayo waxa weeye waxaan leenahay sharciga ma aha.
Madaxweynaha khudbadu akhriya ku daray xoogaa baa ah fikirkaasi waxa uu yahay, haddii uu yahay in laga qaado commissionka awoodaha sharcigu siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyo, haddii uu yahay mid lagu duraayo waxqabadka commissionka oo lagu waxyeelaynayo, mustabeedkaasi ma ogolin xukuumadii xisbitoona umana jeedo kaasaagtay meele ka bogsada. Mustabeedkaasi ma ogolin xukuumadii xisbitoona umana jeedo kaasaagtay meele ka.